Dhegeystayaal, kulanti habboon oo wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna wax soo saarka beeraha oo maalin kasta oo Jimca aad kala socotaan idaacadda FBC. Barnaamijkeenna waxaan kusoo qaadanaynaa sababaha iyo waxyaalaha keenay korukaca qiimaha wax soo saarka, gaar ahaan khudaarta sida basasha iyo waxyaalaha kale nolol maalmeedka loo baahan yahay. Sida laga warqabo, waxaa hoosu dhacu ku yimid wax soo saarkii beeraha guud ahaan, kadibna waxaa kor u kacay qiimihii kala duwanaa ee sheeyada loo baahan yahay maalin kastaba. Haddaba gobolka City hodan ku ah wax soo saarka beeraha, islamarkaasina dadku ay kaga faa'iidaystaan biyaha dhulka hoostiisa oo iska qulqula, ayaa waxaa bilihii lasoo dhaafay saameyn ballaadhan ku keenay fatahadaha daadka, taasoo hoos u dhig ka samaysay wax soo saarka beeraha, gaar ahaan basasha. Haddaba waxaynu wax ka weydiinay sababaha keenay hoos u dhacaasi wax soo saarka beeraha iyo inuu kor u kaco qiimaha khudaarta kala duwan isku duwaha xafiiska beeraha ee gobolka City, Mudane Guuleed Yuusuf Qaloombi, oo nooga warbixinaya sababaha keenay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Guuleed Yuusuf, waxaan ahay isuduwaha beeraha ee gobolka City. Waxyaabaha sababay kor u kaca sixirka ee wax soo saarka ama suuqa waxa weeyaan kolley dhowr qodob baan u kala saarayo. Marka koowaad, wax soo saarkii guud ahaan baa dalka iyo deegaanka oo aada u hooseeya oo aada isku dhimay. Isdhimiskaas waxaa batay bulshadii iyo wax soo saarkii waxaa kala batay, bulshadii baa ka badatay, baahidii loo qabay baa badatay. Dadka guud ahaan dalka haddii la yidhaahdo 40% dadka waxbay soo saaraan oo deegaanada kale ah, dadkeenu lamid ma aha. Deegaankeenu 10% baa dadka beerleyda, 90-ka kalena waa dad sugayo oo inay wax iibsadaan loogu talagalay ku tala jira weeyaan. Taas waxay noqonaysaa mid sababaysa arrinkaas. Arrinka labaad, maadaama hoosu dhac baahsan uu ku yimid xagga wax soo saarka, dadkii beeraleydii oo aqoon buuxda aanu lahayn falashadii beeraha, qaabkii loo falinayay, nooca la beerayay, muxuu ku kordhi karaa wax soo saarkiisu, fahamkii bulshada oo aad u buuxin. Arrinka labaad ee kale waxa weeye isticmaalka kiimikada oo dadku aan ku baraarugsanayn saameynta ay leedahay kiimikadii, oo kow marka koowaadey aad u doolarkaygu aad u kacay, oo maadaama wax dibad ka imana ay tahay yuuriyadii ama dhaabtii haddii la noqoto, kiimikadii oo qaaliya oo doolarkii oo lacagta adkeeda oo aan jirin, haddana markii qaali uu sii noqdo kaas, haddana qaabkii loo isticmaalayna aqoon buuxda dadkaasan ay u lahayn, waxay noqonaysaa wax soo saarkiina inuu isku dhimo, in bulshadiina ay kharash garowdo, kharash badan uu kaga baxo say usoo qaadan lahayd. Dhanka kale waxa weeye kor u kaca suuqa ka dhigay dilaalkii, meeshii ruuxii soo iibsaday iyo kii u baahnaaba waxaa u dhexeeya afar iyo shan. Qofkii u baahnaa ee ugu dambeyntuu ku firfiraysanayay waxaa laga yaabaa afar gacmood oo soo maray oo dilaala in maad aragtay hawshaas ay kusoo gaadhayso, sixirku saas oo u kacay. Meelaha qaarna ad aragtay mooyaan, Jigjiga oo kale basaar baa la sameynaya, kiiloogii basashii kiiloogii maxaa la leeyahay, 50 50 qarshi baa lagu siinaya, 50 50 buu noqonaya kiiloogii. Laakiin marka suuqiigana caadiga aad imato 150 buu noqonaya kiiloogii. Marka waxa weeye in wadamada wadankeena ama deegaanada kale ay aad nooga hooseeyaan qiimaha, xagga deegaankeena inuu maaragtay aad u kacsan yahay, deegaankeenu maa dad badan wax soo saaranaya. Arrinkaas waxay noqonaysaa 90% dadku inay wax soo gadanayaan. Arrinka labaad ah, haddana dadkii beeraleyda ee wax beerayay waxay u baahan yihiin waxay isticmaalaan, oo baastay cunayaan, bariis bay cunayaan, wax dibad ay rabaan inay ku goostaan. Waxaasoo waxyaabaha aad maaragtay kor ugu qaadayaan ayaan dhihi lahaa. Arrinka labaad ee kale waxa weeye hoos u dhac maadaama uu ka jiro dadkeena bulshada waxaa saameeyey, gaar ahaan gobolkeena City, daadadkii xagaagii baa saameeyey dad fara badan. Xagaagii daadad fara badan baa ku kacay, maba soo kabanba qaarkood. Ayax baa saameynaya qaarkood, qaarkood xanuunaha ku dhacayo oo degmooyinka qaarkood xanuunaha ka dhacaya wax soo saarkii, weliba inta badan geed muroodkii markii la yidhaahdo. Arrimahaas waxay ka mid tahay waxyaabaha kor u qaadaya suuqa.
Markaa wax sida basasha iyo waxyaalihii dadku beeranayaan imanka waa sidee xaaladda Gabi iyo Xaarey? Dadku say ku sugan yihiin? Beerihii see lagu yahay? Maxaase dadka maaragtaan degmooyinka aad fartiin si ay dadkaasi usii xoojiyaan beerihii?
Horta dad badani xaaladdaas kama soo kaban oo iyagoo dhaqaaligu iska hooseeyey markii daad uu ku dhuftay, gargaar deg degana weli aysan helin, oo waqtiga abuurka lasoo gadaya aanan la joogin, oo waqtiyada abuurka deegaan degmooyinka la keenayo waa bilaha maaragtay Abriil, waxaan ujeedaaye Abriil ama March baa la keenaya waqti roobaadka. Waqtigii hore maadaama uu ku dhuftay, weli jawaab celin degdega maysan dadkaasi helin. Waxaa maad aragtee aada ugu sii dan weliba degmooyinka Dambal iyo Gabi. Xaggan kale Erar iyo Biki iyaga maad aragtee xanuuno ku dhacaya jira geedmiroodkii oo sida candha la yidhaahdo. Dadkaas weli kamid ma helin, laakiin ka dowlad ahaan waxaa la wadaa qaabkii looga jawaab celin lahaa marxaladaa dhacday. Waxaa la sugayaa waqtigii roobka, waqti maadaamuusan weli soo gaadhin, in jawaab celin degdega la siiyo oo la kabo. Kolley waa ballanqaadkii bulshadu ay qabaan, way diiwaan gashan yihiin dadka wax ku waxyeeloobay ee bulshada mootoradii laga qaaday, way diiwaan gashan yihiin daadku ka qaaday dadka. Maadaama arrinka ay diiwaan gashan tahay, in lagu jawaab celiyo oo la caawiyo oo la taakuleeyo waa qorshaha kolley guud ee deegaanka la qaaday ee dalag ee daryeel in looga jawaab celiyo insha Allah.
Bal gobol ahaan heerkee baan taagannahay dhinaca wax soo saarka beeraha? Dhulkeennu maadaama hodan ku yihiin biyaha, biyihii haysano, dhulkii haysano, heer intee leeg baan taagannahay marka loo eego deegaanka intiisa kale gobolka City?
Runtii dadku waa xoolo dhaqato, weli iskuma bedelin xoolo dhaqato beeraley. Waa runta oo dhulka aan hodan baan ku nahay biyaha, laakiin fahankii bulshada ayaa hooseeya. Maadaama fahankii bulshada hooseeyo, dadku wacyigoogii ma kor uma qaadisano oo ma oga inay beer wax u tarayso, inay beer wax u tarayso. Maadaama ogeyn, kolley waa la wadaa oo baraarujin badan baa la wadaa, wacyigelin badan baa la wadaa inay wax iska bedeli doonaan. Kolley sanadkan ugu dambeeyey wacyigelintii badnayd ee qorshihii dalaga daryeel la qaatay, dad badan uu ku dhiirigeliyay in wax lasoo saarto. Wax soo dhaqaalayaradii ama lacagtii adkayd oo kacday awgeed oo coronaviruskii iyo dagaaladii Ukraine iyo Ruushka waxa ay saameyn awgeed, dadku ay ku yar baraarugeen. Dowladduna maadaama imika qaatay in la baraarujiyo dadku ay wax soo saartaan, walow fandigii loo baahnaa dadku aysan gaadhin oo agabkii u baahnaayeen abuur ahaan iyo kiimikadiiba aysan helin, haddana waxaad aragtaa in aragtay sanadadii hore si ka gedisan inay loo fahmay beeraha. Kolley dhinaca wacyiga in kor loo qaadaan odhan lahaa.
Guud ahaan akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo inta ayaan kusoo afmeeraynaa warbixinteenii wax soo saarka beeraha. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo ammaano Allah.